Wiil Soomaali ah ayaa waxa uu ka qayb galay tartan uu qabanayay YouTuber-ka adduunka ugu subscribe-ta badan ee magaciisa la yiraahdo Mr Beast. Tartankaas uu qabtayna qofkii ku guuleystana waxa uu helayaa abaalmarin qiimaheedu uu yahay $250,000. Dhammaan wadamada caalamka waxaa ka socday hal qof oo u tartama, waana sababta Soomaali loogu soo daray. Tartamada uu qabtay waxay kala yihiin dagaalka seefta, orodka iyo fallaarta shiishka, iyo sidoo kale biro dhaqdhaqaaqaya oo loogu tirigalay inay ku dul socdaan. Haddaba wiilkii Soomaaliga ah sidee ayuu wax yeelay? Ma guuleystay mase waa uu guul daraystay? Aan wada aragno. Wareegga koowaad qaybta tartanka waxa uu ahaa orodka. Waxaa tartamo kasta looga baahan yahay inuu ka gudbo intaysan isku imaanin labadaas derbi. Meesha lagu ordayana waa isla garoonkan ee idiin muuqda. Waxaana jiray tartamayaal intaysan meesha gaarin uu derbiga ka xirmay, laakiin nasiib wanaag wiilkii Soomaaliga ahaa waa uu gudbay. Waxa uuna ka mid noqday guuleystayaasha tartanka qaybtii koowaad. Wareeggii labaad tartamayaasha waxay ku tartamayeen birahan dhaqdhaqaaqaya ee dusha laga duubay. Rag wadamo badan matalayay ayaa birihii ku dhacay, laakiin weli tartamihii Soomaaliga ahaa weli ma uusan guul daraysan. Waxa uuna ka mid noqday tartamayaashii guuleystay wareeggii labaad. Waxa uuna gaaray goobtii looga baahnaa tartamo walba inuu halkaas imaado. Wareeggii labaad oo ahaa mid aad u adag sidaas ayuu ugu soo gudbay. Waxba lagama qaban karo. Intaas laiskagama daba harin, waxaa loo gudbay wareeggii saddexaad. Tartanka wareeggii saddexaad waxa uu ahaa shiishka fallaarta. Tartamo walbana waxaa looga baahan yahay inuu fallaartaas la helo ama uu ku dul dhufto meeshaas ee calaamada guduudka ah. Tartamahan wuxuu kasoo gami doonaa meeshan taagga ah ee loo diyaariyey. Tartamihii meesha fallaarta la waayo, meesha uu ku taagan yahay ayaa la dumi doonta. Wiilkii Soomaaliga ahaa ee waddankeena matalayayna meesha fallaarta waa uu la waynayaa. Waxa uuna ka mid noqon doonaa dadkii meesha taagnaay ee ay la duntay. Tartankana sidaas ayuu iskaga haray. Haddii wiilkan uu guulaystana tartanka waa sii wadi doonaa, maxaa yeelay guulaystuhu waxa uu noqon doonaa waddan aan walaalanahay. Wareegga afraadna waxa uu noqonayaa tartanka seefta, waxaana laiskugu bixi doonaa laba laba waddan. Waxaana guulaysanaya tartamihii seeftiisa hortaabsiiya midka kasoo horjeeda. Sidaasna waxaa wareeggan kusoo baxaya dhowr waddan oo muslimiin ah oo ay ku jiraan Liibiya, Ciraaq iyo Azerbaijan. Intaas kadib waxaa loo sii gudbayaa wareeggii ugu dambeeyey ee rigoore tuurista. Waxaa isku soo haray laba nin oo kala matalaya Liibiya iyo waddanka kale ee lagu magacaabo Slovenia. Labadooduna qofkii guuleysta waxa uu qaadan doonaa abaalmarin qiimaheedu uu yahay $250,000. Ninkii matalayay Slovenia rigooradiisii koowaad waa laga qabanayaa, laakiin midkii ka socday waddanka ee aan walaalahanahay ee Liibiya rigooradiisa waa uu dhashanayaa. Sidaasna waxa uu ku qaadanayaa abaalmarintii qiimaheedu ay ahayd $250,000. Haddaba barnaamijkii ee aan uga hadlaynay mowduucan intaas ayuu noogu egyahay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa anigoo ah Abuukar Costa oo ku leh kusoo biir page-keeda kana mid noqo asxaabteyda. Assalaamu calaykum.